Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai almursaliin, sayidina wa nabiyina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Qaala Allahu tacaala fii kitaabihi alcasiis: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuuna wamaa tunfiquu min shayin fa ina Allaha bihi caliim. Sadaqa Allaahu alcadiim. Alxamdu lilaahi, waxaan dhinaciisa taagannahay masjidkii weynaay oo Daarulqur'aan oo socda bishii sagaalaad bilowgeeda socda. Bisha sagaalaad markaan leeyahay waxaa weeye 9 bilood ayuu masjidku socdaa. Ilaahay mahaddiisa, maanta oo ah kaliibkan aynu duubayno, taariikhda hijriyada waxa weeye waa bishii waxaa waaye Shacbaan, saaad og tihiin, oo dhammaada oo 25 maraysa. Maantana waxaa weeye maalin yoomulkhamiisa oo maalin khamiisa weeye, 1442 hijriyada. Taariikhdan miilaadiga ayaduna waxaa weeye waa bishii afaraad oo 8 maraysa, Abriil oo 8 maraysa, 2021 oo miilaadiyada ah. Alxamdulilaahi, masjidkan waxaa ku dadaalay, Ilaahay khayr ha ka siiyee, muxsiniinta iyo muxsinaadka Soomaaliyeed oo ahlu khayrka ah ayaa gacan weyn ka geystoo nagala qayb qaatay. Waa masjidka aad iyo aad u ballaaraay si aad u jeediin. Masjidkan injineerka dhisaaya waxa uu yidhi halkii mar waxaa ku duka karaya 10,000 oo qofood. 10 kufoo qofood meel hal mar ku dukanayso oy ku cibaadaysanayso in la hormariyo waa aad iyo aad arrin weyn. Waxyaabihii ay qaba jireen dowladaha iyo hay'adaha caalamiga iyo ay qaba jireen ayaa alxamdulilaahi Soomaalidu ay qabsanaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka sokow, waxaan u mahad celinaynaa dadka Soomaaliyeed oo ahlu khayrka oo dal iyo dibad ku nool oo masjidkan ka qayb qaatay. Waxaana idinla wadaagi jirnay haddii qayb walba hore loo dhaqaaqo in maaragtay meesha uu maraayo masjidkaan isu sheegno, si maaragtay qofkii horay ula socdana uu sii baraarugo, qofkii haatan cusubna uu maaragtay u ogaado. Masjidka dushiisa sare, dabaqa sare oo dabaqii labaad ah, in maaragtay balaawadkii lagu dhammeeyey ee hadda birti lagu wada feeryoola uu ku jiro waa u jeediin. Feeryoolahaas haddau ka baxo ayaa waxaa loo baahan yahay shamiito oo 1500 oo kiishaa loo baahan yahay oo shubkaa iyo caramaanyo oo ayaduna noqonaysa 28 gaari noqonaysa ama 28 baabuur oo biijiya. Intaas waxaa weeye alxamdulilaahi wax weyn maahan. Haddaan maaragtay iskaashanno si fudayda ayaannu ku heli karnaa. Xilli roob ayaa la joogaa markaan, haddii Ilaahay roobka keenaayo, roobkaan intuusan imaanin ayaan rabnaa masjidka inaan shubno. Dabaqi koowaad sidaad u jeediin waa la laboora fiineeyey oo shaqadii waa ka socotaa. Markaan waxaa weeye albaabo iyo mutuleel ayuu diyaar u yahay isaguna. Inshaa Allahu tacaalaa waxaan u sii dhadhownahay in masjidkiina noo dhammaado inshaa Allahu tacaalaa. Qof walba camalkii Ilaahay agtiisa uu geystay meesha uu tegey iyo uu arko. Intii maanta carradan ku noolna wayba ku cibaadaysaysaa, intii dalka dibaddiisa joogta way imaanaysaa. Masjidku masjidulcilmi ayuu noqonayaa, masjid dalalka dalka gudihiisa dibaddiisa looga soo xeraysto oo wax laga barto ayuu noqonayaa inshaa Allaahu. Waxuu dhinaca uga yaallaa mu'asasada Daarulqur'aan, asagana masjidu Daarulqur'aan weeye, mu'asasada ayuu qayb ka yahay. Waxaaba camiraaya ardayda mu'asasada wax ku barata haddii Ilaah yidhaahdo. Hadda iriddan aynu taagannahay ganjeelkeedu uu yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa khayr ha idin siiyo. Waxaannu ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed ahlu khayrka inay gebangebo hawsha tahay. Halkan jaygii maaragtay waa noo degsan yahay alxamdulilaahi. Wixii waxay noqdeen wax qaaliya. Birtaan haatan maaragtay la saaraayo.
Kiintaalkeedii dabaqa koowaad markii la shubaayo 51 ou ahay, haddana 100 ayuu tegey, 100 ayuu tegey. Marka hadda iskuday badan markaan samayno, Ilaahay la kaashanay iyo dad ahlu khayra, waxaa weeye birti sidaasay taam noogu tahay. Inta dhiman oo shubka ka dhiman, intii dambo waa idin soo ogeysiinaynaa markay laboorafiinada gaarto oo mutuleel uu gaaro oo waxa weeye uu gaaro albaabo iyo dariishado uu gaaro iyo wixii sidaas ahoo shaqo laboorafiinaa. Haddii tanu dhammaato ayaannu maaragtay dib dambe idinla socodsiin doonnaa. Laakiin hadda dalabkeenna amase dadka aan u sheegayno ummadda Soomaaliyeed oo ahlu khayrka oo khayrka jecel, meeshaanu daarudunya ahaa la yidhaha daarulfanaa weeye. Wa inna daara alaakhirata lahiya alxayawaanu yow dheh Ilaahay low kaanuu yaclamuun. Daarta aakhira ayaa noloshii dhabta aheed ah hadday dadku garanaayaan. Maalna waxaa la yidhaha haddaad waxaysato, rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay maaluka maa qadamtow dhahay. Maalkaaga runtaa waxaad hormarsatay ood Ilaahay agtiisa geysatay oo sadaqada jaariyada sidii masaajidda aad kula baxday ayaa maalkaaga rasmigaa kaas weeye. Ama aad masaakiin iyo fuqara aad siisay iyo meel ku habboon ood qiyaamo khasnadda Ilaahay aad ka soo qaadanayso. Wa maalu waarisika ma akharta, qofka ku dhaxlaayane maalka adiga kaa hara maalul waarisaa la yidhaha, wax tasarufa kuma lihid. Qofkaas kaa dhaxlay waxaa laga yaabaa hadhow inuu khamre ku cabo, inuu ciyaalo suuqnimo ku galo, inuu fasahaad ku galo. Ilaan qofku xoolo aysan tabcin ma dhaqaalaynayso. Wax dhaxal lagu helayo, wax dhiig lagu helana Ilaahay ma barakeeyo. Dadka Soomaaliyeed oo ahlu khayrkaa oo quluubtooda ay nuurayso, si degdega waa inaan uga qaab qaadanno oo aanu keenno shamiitadii aanu keenno. Shamiitadaas waxaa weeye kiishkii waxaa weeye $7 waaye. 1500 oo kiish ayaa loo baahan yahay. Carramaanyada ayadana waxaa weeye 28 waaye. Halkii kaarika meeshan waxaa lagu keenaa carro fiican baa la keenaahe $150 waaye. Marka intaas in badanoo ahlu khayra oo qiyaamo Ilaahay ag ay la weyn tahay ayaa maaragtay si degdega ku keensaaya. Marka masjidku waa dhammaanayaa, laakiin insha Allahu tacaalaa inaanan ku qadin oonu wax ka qabsanno oo Ilaahay agtiisa aan geysanno. Ciday guri gaara u yahay masjid Baytullah ayaa la yidhaha meeshaan. Annagu maamulkaas iyo shaqadaas iyo waxaan annagu laftirkeennu la baxno Ilaahay agtiisay noo yahay, cidaan u sheegayna ma jirto. Dhulkaasaan waqafnay, shaqadana waa wadnaa. Intii noo ciddii noogu kaalmaysoon aragnana waa u ducaynaa. Hadda ciddi kaleentoodna hadda waxaa weeye amba maba ka warqabta ama wax maba haysataba amba garaadaysan u lahaynba inay beydka Ilaahay wax kula baxdo. Masjidka waa u jeediin meesha uu maraayo, fogaanta uu jiro. Alxamdulilaahi, haddaad timaado quruxdiisa iyo waa ogaa doontaan. Waxaana imaan doontaa haddii la nool yahay oo Ilaahay naf nagu gaarsiiyo maalin la furaayo oo caalamka dhammaantiis lagu fidiyo oo la isugu yimaado, ummadda Soomaaliya isugu timaado, intii ka soo gaarta gobol iyo intii joogta xataa waa laga wacayaa iyo intii dibadda joogta. Masjid weyn waayo caalamiya. Markaasaad farxi doontaan insha Allah. Waxaase kasii farxad weyn cindallaahi markaad tagtiin oo Ilaahay agtiisa oo adduunyada nala ka wado ayaa ka farxad weyn. Samafalna ma gaaraysiin ow Ilaahay, waa ismu jaamicun likulli khayr, ilaa aad ka bixinaysiin waxaad jeceshihiin. Masjidka waxaa la rabaa xoolaha aad jeceshahay oo akoonka kuugu jiro, jeebka kuugu jiro, sanduuqa kuugu jira, ilaa masjidka keentaa la rabaa oo naftaada aad ka qaaddo oo nafta lala dagaalaa loo baahan yahay. Ilaahay biri ma gaaraysiin ow dha ilaa aad ka bixinaysiin waxaad jeceshihiin. Waxaan jecelnahay aan iska soo qaadno oo nafta aanu ka soo qaadno, beydka Ilaahay aan gelinno. War badanna markaa idiin sheegi mayno, warbixintii ayaan idin siinaynaa. Taariikhda la duubay keliibkaana ma ahan wakhti hore, waa idiin taariikheeyey oo waa maaragtay wakhti waa idin siiyey. Bishaan haatan aynu ku jirno oo maaragtay Abriil oo 8-da iyo bisha Shacbaan oo maaragtay 27 oo maaragtay hijriyadiina ay laba kun kun aan dhihi lahay 1442 ay tahay, middaan miilaadiguna 2021-ga ay tahay. Waanu yaanu maaragtay kiliibkan duubnay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa saan ku arki jirnay dadka Soomaaliyeed waalu khayrka inaan si degdeg uga soo jawaabno. Inta maaragtay shaqadan ay socoto oo birlaabkaana uu socdo, waa inaan keennaa carradii iyo maaragtay shamiitadii bakhaarkaas inaan ka soo buuxinaa waaye. Saasaanan waa ballama. Haadaa wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.